Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa daah furtay xeer nidaamiyaal ay ka mid yihiin xeer nidaamyaha rusqadsiinta adeega iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, diiwaangelinta simikaadhka macmiilka iyo goobaha adeegyada ee isgaadhsiinta ee Somaliland. Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeer nidaamyaashan cusub ee wasaaraddu ay daah furtay.
Wasaaradda muddaba waxay waday sidii ay u diyaarin lahayd xeer nidaamyayaal haga qaybta telecomta iyo qaybaha kale ee wasaaraddu way ma tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu maanta u fadhinaa, waynu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna, aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka technologyga isgaadhsiinta, aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshadeenna, hadday tahay xagga badqabka iyo hadday tahay xagga horumarinta iyo daryeelka iyo xagga amnigaba intaba muhiim u ah.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Runtii aad bay muhiim u tahay in uu muxuu ahaye waddankeenu yeesho shuruuc hagaysa shay kasta oo la kor loo qaado. Xeerkaasi runtii aad baa loogu baahnaa, waqtigiisii buuna yimid.
Dabcan xeerarka iyo qawaaniinta iyo hagayaashu waa waxa ugu habboon ee ummadu u baahan tahay inay hesho. Xeerkan simikaadhaduna doodiisu mudday socotay ee wasaaraddu way nala sheergaraysay, guddiyaa loo saaray, sida agaasimihii ugu horreeyay shirkadda Telesom Somtelba sheegay.
Kolley maanta daahfurkan ay wasaaradda boosuhu ay soo dhigtay ee ay nagu wacday saddexda xeer ee kala ah xeer nidaamyaha ruqsadaha iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta simikaadhka iyo xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee taawariska ah. Runaantii in xeer la sameeyaa wuxuu sal u yahay fulinta aasaaska sharciga isgaadhsiintu ay ku fulayso. Qodobadaa ka soo bixi doonana waxaynu ka filaynaa kuwa miradhal u noqda public serviceka inoo haya isgaadhsiinta waddanka in ay dadweynaha u adeegayaan ay ku hagaan.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin xeer nidaamyahan cusub ee wasaaraddu ay soo bandhigtay.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu oo ah cidda uga horeysa inay tahay inay fuliyaan. Markay noqoto arrinka taawarada, annaga wasaarad ahaan cidna ku duudsiin mayno, cidna uga habran mayno waxay aqoontuna sheegayso. Doorka laakiin annaga noo yaalla waxa weeye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamyaha. Soo saaridda xeerka keliya kaga hadhi mayno, laakiin muddo markaan joognaba waan hubin doonaa. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad kowdeeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waa inay ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaargaroobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangeliyeen. Marka laga bilaabo bisha sideedaad kowdeeda diiwaangelin baa bilaabmi doonta simkaadhyada la diiwaangelinayo. Muddo 6 biloodna waa inay ku dhammaystiranto. 6daa bilood kadib qofka haysta simcard aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa waana laga xidhaya. Kolley shirkadaha waan la wadaagnay, waa og yihiin, waxbay xeerka qayb bay ka yihiin. Taan u sheegayna maanta waa macaamiisha weeye.
Qof wal oo reer Somaliland ama waddan gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, 6 bilood gudahood waa inuu ku diiwaan gashado simkaarkiisa. Qofku uu yeelan karaa inta uu doono oo simkaarha, umaanaan samayn xad.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.